Waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo mudaharaadada ka dhacay Allay Baday iyo Arabsiyo, sababtay u dhaceen, waxa la doonayay loo socdo, cidda laga mudaharaadayo, dadkii halkaa ku dhintayna mid baan ka odhanayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso oo aad sheer garayso oo aad subscribe-ta saarato. Haddaba mudaharaadku waxa uu ka dhacayaa waxa weeye, waxa laga mudaharaadayaa waxa weeye inan yaroo la idhaahdo Maxamed Bookh oo badhasaab ka ah gobolka la idhaahdo Gabiley. Horta cidda laga mudaharaadayo ee waxa laga samaynayo ee dadka loo kicinayaa waa intaa. Markii Jibriil Abokor uu ka dhashay lagu soo dabca daba dhuuman kari waayey, ayaa waxaa lagu soo dhintay qabiil iyaguna wada dhasheen oo la idhaha iyaguna Cabdallah Abakor, oo xagga iyagu Allay Baday dego, xaggaas yara xiga. Dhimashada mid baan odhanayaa, horta runta mid baan ka sheegayaa. Ninka la idhaa Bookh ee barasaabka ka ah gobolkaa Gabiley ma aha nin lagu bedeli karo dad baa mudaharaadiya, dad baa halkaa yaacay, ma aha. Waxyaabaha inankaa lagu leeyahay waxaa ka mid ah: orodoo Muqdisho qabo, orodoo Oodweyne qabo, orodoo Habar Yoonis u tag. Balse xaqiiqdu waxay tahay inuu yahay nin Jibriil Abukora. Waxyaabaha inankaa intaan u dhabo galay aan ku ogaaday waxaa ka mid ah inay reerkoodu hantiye ku leeyihiin, ay hoteelle ku leeyihiin Gabiley dhexdeeda. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka dhacay wakhtiyadii ololaha, waxa u yimi hablo Jibriil Abokor ka soo jeeda u badan, qabiil Jibriil Abokor ka soo jeeda badankoodu ayaa hoteelkiisa shir ku qabsaday. Inta loogu soo galay ayaa hablihiina la kala eriyey, hoteelkiisiina kuraasidii laga qaatay. 7dii sane ee uu Muuse Bixi haystay, 4tii sanee dambe ninkaa hoteelkiisa koob shaaha lagama cabin. Si kasta waa loo cunaqabateeyey. Waxa keliyaatay inankaa lagu haysto ee dhibaatada intaa leeg loogu geysanayo ee maalin kasta loogu hanjabayaala waa xisbiga Waddani baad ka mid tahay, waa nin Garxajisaad siyaasad la wadaagtaa oo Cabdiraxmaan Ciro la idhaahdo. Mid baan odhanayaa, horta waa nin Jibriil Abukaro xiniyihiisu ku joogayo halkaa uu ku difaacanayo, isagaa garanaya, annaguna waan ku garab siinaynaa. Ninkaas horta waxay wax u dhacayaan waa ninkaa ilaa waktigaa la daba socday ayuunbaa ninkii markii mucaaradka la ahaa oo xisbiga Waddani mucaaradka ahaa loo diidanaa hoteelkiisa in la salaamiyo ehelkiisa, ayuunbaa markuu baro saabka noqdayna la leeyahay la bedelayoo shacabkii unbaa loo bedelay. Ciyaal shiida, dumar caaya, qaar yaryaroo miidiyaha soo fadhiya, faqash baa tahay baa lagu leeyey, wax kastaa lagu leeyey. Waxyaabahan ogaaday malaa inanka hooyadii baa ayaan Isaaq ahayn, orodoo dhulkii hooyadaa qabaa xataa lagu leeyey. Waxyaabaha yaab kalean ogaaday bay ka mid tahay ee dadkaasi ay isticmaalayaan iyo weedhaha isticmaalayaan. Horta mid baan leeyahay dadkaa, horta waktigii faqashta maaha, waktigii muuqaalada beentaa la samayn jirayna maaha, waktigii waxaan jirin la iibgeyn jirayna maaha. Annagoo Garxajisaa aragna waxaa ku haysataan inuu nin Jibriil Abukuro yahay oo Cabdiraxmaan Ciro tale la wadaaga. Wax kaloo aa ku haysataan ma jirto. Waxaa ku haysataan inuu xisbiga Waddani daacad u yahay oo uu gobol kale barasaab u yahay, oo waxaa diidantiin nin Cabdiraxmaan Ciro daacad u ah oo dalka daacad u ah inuu gobolkaa Gabiley xukumo. Intaa diidantiina waa intaa. Waxba waxa weeye boodhka ha isku qarinina, waxba waxaan jirin ha sheeganina. Ma odhanayo anigu Habarawal oo dhan, ma odhanayo Jibriil Abukar oo dhan, laakiin qolada kicinta wadaa intay diidantay waa intaa. Ee horta sidaa ogaada. Sidoo kale waxaan raacinayaa beesha mudaharaadaysa waa Habarawal ele waxbaa naga maqan, xaq baa nagu maqan bay ayay ogaan bay u leeyihiin, xaq baa naga maqan, laakiin waxay ku socdaan waa waxaa. Laakiin kelmadday dadka kusoo kicinayaan waa xaq baa naga maqan. Horta Habarawal Somaliland dekedii iyadaa fadhida oo halkii Somaliland waxna ka geli jireen, waxna kasoo bixi jireen, waxna ka dhoofi jireen, waxna kasoo degi jireen, madaarkii iyo dekedi madaaradiina Habarawal baa fadhida. Waa halkii dadku kasoo degi jiray, dadkuna ka dhoofi jiray. Labadii wado, tii badda iyo tii cirkaba, Habarawal baa fadhida. Maaliyaddiina Habarawal baa fadhida. Biyaha Hargeysana Habarawal baa haysata. Waxa weeye taliye ciidanka booliskana Habarawal baa haysata. Arrimihii gudahana Habarawal baa haysata. Ninbaa waxaa laga sheegay abtiyaal burkiina cuna ha isku baaqina. Reerihii Habarawalay, reerka Habarawalay jeegaanta wada ahaan jireen Habar Jeclo, aakhiriya adduunka meelu jooga la garan maayo, haddana mudaharaadi maayo.
Waxaana waxa loo socdaa, horena waan idinku sheegay, waxaa loo socdaa in dowladdan adigu dagaal la geliyo, micne in dagaal la geliyo oo kale oo qalalaanse la geliyo oo xukuumaddu fashilanto. Waxaa la arkay ciidanka la qarameeyey ee bariga, waxaa la arkay dowladdan Warsangeligu soo cagcagaysanayo, waxaa la arkay Dhulbahantoo soo dhowaaday. Waxyaabaa la arkay waa waxaa kadibna in galbeedka dagaala laga furo ayaa la doonayaa. Horta arrinku waa kaa. Cabdiraxmaan Cire qaabku uga dabaalanayo isagaa garanaya, isagaana og. Waxaan leeyahy, laakiin xaqiiqdu sidaasay u jirtaa, saa ogaada. Waxa ka socda Hargeysa iyo galbeedkeedana waa waxaasuun. Dhimashada halkaa ka dhacday, horta waxaan la isticmaalaya waa shacbi, waana shacabkii masaakiinta ahaa. Waxa isticmaalayaana waa qolooyinkaa idiin sheegay. Labada qof ee dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, waxay la mid yihiin kuwii Garxajis ee Hargeysa ku dhintay, waxay la mid yihiin kuwii Habar Jeclo ee Burco ku dhintay maalintii dhaweytoole, waxay la mid yihiin kuwii Habar Yoonisa Ceerigaabo ku dhiman jiray. Waa shacbi dhintay. Kii Garxajis ee mudaharaadkii ku dhintayna shacbi dhintay buu ahaa, miskiin ah. Kan Habar Awale halkan ku dhintayna waa shacbi dhintay oo miskiin ah. Waana isku mid, waana isku kiis, aakhirana isku meel bay taagan yihiin, isku meel bay wixii dilay ku sugayaan. Tawaajibkii waxa weeye oo aan Cabdiraxmaan Ciro farayaa waxa weeye askarta horta sidii askariga wiilkii waxa weeye mudaharaadka Hargeysa ee Garxajis waxa weeye dilay uu dembiilaa u yahay ee aynu nidhaahno askartii shacbiga laysay, ayuu kaasina dembiile u yahay. Meella kuma kala baydhaan, meel ay ku kala baydhaan ma jiro ilaa kuwii Habar Jecle Burco, meella kuma kala baydhaan. Laakiin kan dee qalad baa lagu kicinayaa oo dadkii shacbigii ayaa waxaan jirin loo sheegayaa. Midda muhiimkii waxa weeye askarta shacbiga laysay, Cabdiraxmaan Ciro waxaan farayaa inaad baadhitaan dheeraada ku samayso. Maxay tahay qof yar oo taayir gubaya sababta xabad loogu dhufan karaa? Su-aashaasaa isweydiin mudan. Waayo waxaa la doonayaa in Habar Awal oo dhan la kiciyo, in Habar Awal oo dhan la idhaa waa layda xasuuqay, ilaa Berbera, ilaa iyo Sheekh, ilaa Hargeysa, ilaa iyo deegaamada. Waxa la diidan yihina waa dowladnimada tis qaaday, wax kale ma aha. Waxa wallaahiya oo bilaahiya, waa aniga salaan, waa aniga dhaarta Islaamka maree, waxa la diidan yihi nuxurka bahalka waxa weeye dowladnimadaa tis qaaday. Waxaana la sii inan ka yarna gaar baa loo diidan yahay, inan ka yar, laakiin waxaa lagu haystaa inuu dowladda daacadu yahay, wax kale laguma haysto. Qabiil baa lagu haysan, bilaayo kalaa lagu haysan, inuu Cabdiraxmaan Ciro si wanaagsan ula shaqaynayo ayaa lagu haystaa. Dowladduna waxay ka yeeraysa iyadaa garansiya Cabdiraxmaan Ciro, kole waa nin caqli badane. Waxaan soo jeedinayaa in la baadho askartaa geysatay dhimashada, dilka geysatay askartaasi. Ama waxa weeye horta askartaasi dembi bay gashay oo dad dee shacabay laysay, dee yaan been laysu sheegin oo aan la iskhaldin, dad shacabaa la laayay. Waa in baaritaan lagu sameeyaa oo askartaasi waxa suurtagal ah, anigu aan anigu malaynayaa in askarta qudhooda la isticmaalayba, kadibna askarta la yidhi laaya si shacbiga Habara walu kaco. Kaasaan anigu bilif garaysanay, waayo waxaan isweydiiyey maxay tahay sababta qof miskiina oo la isticmaalayo oo taayir gubaya. Xataa dhaqdhaqaaqa si dhow baan ula socday, dadku kamay badnayn 20, waxaba may ahayn markii hore Allay Baday ka bilaabatay, dad yar bay ahaayeen. Dadka siday tahay sababtu qof ciidan qaran ah oo dirays gashan sababtu qori ugu ridi karaa maxay tahay oo uu laba uga qaadi karaa? Waan gelo anigu askartaa waan ka sheekiyey waxaa dilkaa geysatay. Kii Burco la gelay oo waxay ahaayeen 4000 oo Habar Jeclaayo oo sidaa guryaha u boobayo waala bay ahaayeen, laakiin kuwani 20 qof bay ahaayeen. Xataa Allay Baday inta saddex guri degta may ahayn. Iska daa Allay Baday oo dhan, dad yar oo group soo lasoo baritaaray buu ahaa. Sababta laba looga diri kara groupkii yara maxay tahay? Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay waa inaad baadhis ku samaysaa askarta dhimashada geysatay. Shacbigaana Ilaahay ha u naxariisto masaakiinta ee dhintay. Arrinka Allay Baday ka socdaana waa noocaa, haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ku nixi lahayd. Waxaan soo jeedinayaa waxa weeye reer Somalilandka kale, walaalayaalow, meeshaa waxa ka socda saa ogaada. Habar Jecloy ogaada, oo Arabow ogaada, oo Ayuubow ogaada, oo waxa weeye Samaroonay ogaada, waxa meeshaa ka socda waa noocaasi, sidaa ogaada. Beesha Garxajisa waxaan si gaara u leeyahay xukuumaddiina ilaashada. Anigu hadalka kama sinaysto, xukuumaddiina ilaashada Waxay ay ku khaldan tahayna, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku khaldan yahayna ka qabta, wixii uu ku saxan yahayna ku taageera. Cabdiraxmaan Ciro garabkiisa taagnaada. Garxajisow, shalayna idinkaa dhisoo halkaa geeyey, maantana garabkiisa taagnaada. Marna aanu idinka labalabayn maayo. Haddii uu khaldan yahayna, sidaa aan haddaba u leeyahay, dadka dhintay waa kuwii Garxajisa dhintay, ha loo qabto. Haddii laga khaldan yahayna, waxa weeye ha la idhaahdo dee waa laga khaldan yahay. Waa inaynu ku eegi doonaa meesha ay ku dambaysa arrinkaasi.